Topic, mowduuc, about, ku saabsan, water, biyaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Kulmiye Private School. Waxaan ahay Cumar Maxamed Cali iyo sidoo kale waxaad igala socotaan Kulmiye Private School. Haddii ay tahay waqtigaadii koowaad ee halkan aad igu soo boqoto, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo birto si aad u hesho casharo weliba oo aan soo gelino halkani Kulmiye Private School. Casharkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Eebe qadaro, mowduuc aad u xiiso badan kaasoo ku saabsan biyaha. Topic about water waa mowduuc ku saabsan biyaha, kaasi oo markaasi aan halkani aan ku markaasi aan ku faahfaahin doono, weliba si fiican aan idinkugu sharxi doono. Haddaba intaan u gudagelin casharkayga, waxaan kugu baaqayaa inaad hal mar aad taabato calaamada subscribe si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada muuqaalkeena. Haddaba haddii aad tahay qof meel dheer nala jecel inaanu gaarno, muuqaalka like saar. Muuqaalka inaad like saarto waxaad ka qayb qaadanaysaa inuu muuqaalka uu markaasi meel dheer u gaaro, sidoo kale YouTube-keennana uu meel dheer u gaaro. Saaxiib, nagala qayb qaado inaad intaas samaysoba. Kuna soo dhawaada bilowga casharkeena maanta. Topic, mowduuc, about, ku saabsan, water, biyaha. Water, biyaha. Dear listeners, wuxuu ka bilaabayaa sida tan. Wuxuu leeyahay marka isaga: dear listeners, dhegaystayaashayda qaaliga ah. Dear listeners, dhegaystayaasha qaaliga ah. Dear listeners, listeners waxaa loo yaqaanaa kuwa ku dhegaysanaya, dearna waa qaali. Dear listeners, dhegaystayaasha qaaliga ah. White, midka caddaanka ah ama midka cad, and black, iyo midka madowga ahba. White, kan caddaanka ah ee halkan jooga, and black, iyo kan madowga ah ee halkan fadhiyaba. I am very happy, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, to appear here, inaan halkan aan ka soo muuqdo, again, mar kale. I am very happy, waxaan aad ugu faraxsanahay, to appear, inaan ka soo muuqdo, here, halkani, again, mar kale. And I am sending here, waxaan halkan ka dirayaa. I am sending here, waxaan halkan ka dirayaa, a warm greeting, salaan diiran, to my dear listeners, to oo aan u dirayaa salaantaasi, my dear listeners, dhegaystayaashayda qaaliga ah ayaan u dirayaa, who allowed me, kuwaasoo ii oggolaaday, who allowed me, kuwaasoo ii oggolaaday, to talk about, inaan ka hadlo, this topic, mowduucaani. So, sidaa darteed, I hope, waxaan rajaynayaa, you will listen to me, inaad ii dhegaysan doontaan, you will listen to me, inaad ii dhegaysan doontaan, very well, si aad u fiican. Water, biyuhu, is the backbone, waa lafdhabarta, of life, ee nolosha. Water, biyuhu, is the backbone, waa lafdhabarta, of life, ee nolosha ay ku tiirsan tahayba. People, dadka, animals, xayawaanada, and plants, iyo dhirta, cannot live, ma noolaan karaan, without water, biyo la'aan. Allah stated, Ilaahayna wuxuu ku sheegay, in the Quran, Qur'aanka, life comes from, life, nolosha, comes from, waxay ka timid ama waxay ka ahaatay, water, biyo ayay ka ahaatay. There are, waxaa jira, several sources, ilo fara badan. There are, waxaa jira, several sources, ilo fara badan, of water, oo biyo laga helayo. In our country, waddankeena, we mainly rely on, we mainly rely on, waxaan inta badan ku tiirsannahay, waxaan inta badan ku tiirsannahay, the resources, khayraadka, the resources, khayraadka, such as, sida waxaa ka mid ah, ponds, ponds oo ah meelaha biyaha laga helo oo loo yaqaano ponds, okay, ponds, baliyada, okay, baliyada. We mainly rely on, waxaan inta badan ku tiirsannahay, the resources, khayraadka, such as, sida, ponds, baliyada, rivers, webiyada, and underground water, Underground water, iyo biyaha dhulka hoostooda ah. Most of, inta badan, our rivers, webiyadeena, are seasonal, waa kuwa xilli ah. Are seasonal, waa kuwa xilli ah. This means, tani waxay tahay, that sometimes, in mararka qaarkood, of the year, ee sanadka ka mid ah, they are dry, inay yihiin kuwa qalalan. They are dry, inay qalalan yihiin. There are, waxaa jira, two big rivers, laba webi oo waaweyn ayaa jirta, which flow from, kuwaasi oo ka soo burqado oo ka yimaado, the Ethiopian Highlands. Okay, the Ethiopian Highlands, buuraleyda Ethiopia. These are, kuwaasi waxay kala yihiin. These are, kuwaanina waxay kala yihiin webiyadaasi, the rivers, webiyada, of Juba and Shabeelle, ee Juba iyo Shabeelle. Rain, roobka. Rain, roobka, also, sidoo kale isaguna, provides, wuxuu bixiyaa oo una siiyaa roobka, a little water, biyo yar ayuuna siiyaa roobka. Okay, however, si kasta ha noqotee, in many parts of our country, meelo fara badan oo ka mid ah waddankeena, water, biyuhu, is scarce, waa ay ku yar yihiin. Water, biyuhu, is scarce, waa ay ku yar yihiin. The nomads, reer guuraaga. The nomads, reer guuraagu, need, waxay u baahan yihiin, water, biyo, and cannot live, mana aysan noolaan karaan, without it, biyo la'aantiis. They move from, waxay ka soo guuraan dadkaasi ee reer guuraaga. They move from, waxay ka soo guuraan oo ka soo dhaqaaqaan, place, meel bay ka soo guuraan, to place, meelayna u guuraan, in search of water, iyagoo raadinaya biyo. In the dry seasons, xilliyada qaleelka ah. In the dry seasons, xilliyada qaleelka ah, they migrate, waxay u hijroodaan, to the coastal plain. Macnaha hijro waxaa la yidhahdaa in meel laga tago meel la aado. They migrate, waxay ka guura, waxay ka baxaan oy u baxaan, to the coastal plain, to the coastal plain, bannaanka xeebta ayay aadaan, bannaanka xeebta ayay u aadaan, where, halkaasoo, fresh water, biyaha nadiifka ah, can be found, laga heli karo, about, wax ku dhow, 1.5 meters, 1.5 mitir, 1.5 mitir, under the ground, dhulka hoostiisa laga helayo. Each clan, qabiil kastana, qabiil kasta, clan waxa waaye qabiil. Each clan, qabiil kastana, has, wuxuu leeyahay, a traditional migration pattern, a traditional migration pattern, qaab guureed oo soo jireen ah, qaab guur oo soo jireen ah. Macnaha in meel laga dhaqaaqo oo laga baxo, qabiil kasta ayuu u lahaa qaab qaas ayuu oo u guuro ayuu lahaa. And they will go, waxayna aadayeen, to particular places, meelo gaar ah ay aadayaan, to dig, si ay ugu qotaan, their shallow wells, their shallow wells, ceelal gacmeedyadooda. Ceelal gacmeedyo waxaa loo yaqaanaa shallow wells, ceelasha kuwa gacmaha laskaga qoto, laakiin aan si meel dheer aan ahayn, oo keliya qofka waxa weeyaan inta uu meesha degan yahay uu ku meel gaar ahaan uu qoto. Shallow wells, ceelal gacmeedyadooda say u qotaan. In my conclusion, gabagabadeydana, I am saying to you, waxaan idin leeyahay, sorry, waan ka xumahay, to be prolonged, inaan ku dheeraaday, here, halkan. So saa darteed, thanks for your patience, waad ku mahadsantihiin dulqaadkiina, and for your listening, iyo dhegaysigiinaba. Halkaasaan kusoo meelay, saaxiibayaal. Waxaan rajaynayaa topicga in la fahmay eena markaasi sidoo kale eena kanalkana aad saari doonto waxaa la yidhahda like-ta, si aan usoo badiyo casharada. Fadlan igu taageer inaad adiguna kusoo biirto kanalka, like-na saarto. Waa ku mahadsantihiin.